Joogo kaluu noqday. Maalinba qof buu boorsada u sidaa. Shalay ina bixuu boorsada
Eegayaba ninkii nala seexan jira qaraabadaha ayaaba Madaxweyne ku-xigeen ka noqday meesha.
Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi, maya, maya, Maxamuud Xaashi mawduuciisu waa gaar. Maxamuud Xaashi ma inoo yimi oo yidhi war wixii laygu taliyaan qaata, mise hawsha hadda lagu sheeg nin talabaad eega yimi? Inaad mid baan kaaga digayaa, waxaan kaaga digayaa meeshan TikToka inaad erfoostooyin baa la riixaa. Nin weynoo dad badani ku xidhan yihiin baa tahay Facebook iyo TikTok ba. Hadallada qaar aada uga fiirso. Ninkaasi niyow ma saxaafad qabay oo isugu yeedh saxaafadda oo public-ga ka hadal, mise hawlihiisa isagu uu wata ee qarsoon? Waxa weeyaan ninkan waa seef, waa mindi laba seefood la weeye. Inagu yaynaan ku degdegin, laakiin bannaanka markuu yimaado de wixii naga gudban waa ka qaadanaynaa.
Halka aan kuugu noqdee, waxba kuma dhex jiraan. Anaa kuudhiba, wallaahi inaan santigraf ku dhex jirtaa, wallaahi inaan
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi inaanay dhururi, dhururi mataqaanaa dhururi.
Ogaadhi hoos waxuma ogin miya?
Si fiican.
Gorgor gorgor inaan hoos waxuma ogin miya?
Waaryaa, ninkan ila wax ma oga. Waaryaa, waa ninka ninkaas isagoo oo Kulmiye ku jira oo ina Bixi soo dhisay oo ina Bixi uga mahad celiyey oo ogaa ina Bixi inuu xusbigaa waxa weeye ninkii ku soo dhisay, madaxweynaha ka soo dhigay, codka uu ku soo fulay lahaa uu ina Xaashi yahay. Waa ninka garan waayey maalintii la dhaariyey in u tag Musabixi oo hataa furi xafiiskaisii xusbiga ka baxa. Waxaan kaloo soo kursigaaga adigu aad u socotay maad fulin si aniga kaygii iminka igu wareeji, intaan lagu dhaarin igu wareeji. Socodka waad hesha laguma odhan, hadda igu soo wareeji. Waa ninka odhan kari waaye. Waree, waa ninka intuu Habar Jeclo haddii da loo sheegtay, intuu Habar Jeclo shir Habar Jeclaa iskii qabsado, Habar Jeclo odhan waaye go'aan iga qaata, anugu nin baan hay musharaxoo istaanka idiin taagan. Waa ninka Habar Jeclo isugu yeedhi kari waaye. Muxuu uga cararaya? Shir Muuse Abukar buu qaban waaye. Muxuu u qaban waayey shirka Muuse Abukar? Wuxuu u qaban waayey inuu dhoolayaro ka weyn baa jooga oo raggii ay baacsanayeen sidii tukihii ay caada ka daba lahaayeena baa jooga. Marka filinkiisu Caynabuu ku soo dhammaaday. Caynabana biidnillaahi tacaala telefoonkan bilaateenka in Xaashi kula wareegayo waa laga dulqaadi doonaa. Waxaas isagaa la yidhahdaa meeshuu la aadayo isagay u taallaa. Barraa Abdiraxmaan waa la iswadoogi, laysu tuubarraaci maayo, danahoodana way wataan. Guddoomiye ku-xigeenna UCID bay ka yihin, haddana UCID bay dhisayaan, innana waa la dhisaynaa. Ninkaa Cumar Faarax ee khaliifka ah ee geeleyda ah ee aynu garanayna caaqilku dhalay baynu dhisaynaa iyo xusbigiisa. Meel allaalaya meel uu socdaa ninkani ma jirto. Waa inuu soo raaco ina Bixi soo yaro raaco, soo gelbiyo. Waa inuu Siilaanyo sii gelbiyo, waa inuu Xirsi soo gelbiyo, waa inuu Cabdiraxmaan sii gelbiyo. Waa Dhaweeye. Dhaweeye deegaamadeenna kuma ciyaari karo, waxna uma sheegi karo. Deegaamadeenna innagaa u madax bannaan. Waxaa isagaa la yidhaahdaa. Intuu wasiirkaa muxuu airportka Caynaba u furi waay? Muxuu u furi waayey airportka Caynaba? Muxuu shaqaale uga samayn waayey airportku leeyahy? Qol labana ma ka dhisay Caynaba airportkiisa? Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu ma sidii Suudaantii baad lulootaa adigoo waxa weeye bas saaran? Ha luloonin, kun faayiq, u faayiqoo u toos noloshaada iyo xaayatadaada u faayiq. Muxuu ka qabtay Caynaba? Muxuu ka qabtay? Wasiirkii buu ahaa waxa weeye Caynaba ee waxa weeye duulista buu ahaayoo uu ogaa inuu Caynaba cod ka rabay oo mustaqbal ka rabay. Muxuu Caynaba u qabtay oo ay uu inoo sheegi karaa? There no nothing sans. Lei non è fa un cazzo, lei non fa è un cazzo, lei è nulla di nulla, lei è una bottiglia di vuota. Waxa weeye waa quraarad maran weeye, waa wax laale wax ku dhex jira aanan jirin weye. Yaanu ku dhuumanin, waxa weeye yaan lagu duur xulin lacagtii dadka iyo dalka laga dardaray inta surar lagu soo sisto. Adiga yaan maalin walba kelmad Carabi oo maahmaaha oo been oo Khaalid bin Cafaar baa yidhi iyo Jacfar bin Muqawid baa yidhi yaan lagugula soo rawixin. Waxa weeye xaqiiqadaynu ka wada hadlayna. Wasiirkii duulista Somaliland buu ahaa. Haddaan kuu sheegay, wuxuu ahaa wasiirkii duulista ee Somaliland buu ahaa. Markuu wasiirkii duulista Somaliland ahaa, deegaan kaleba wuxuu ka qabtay iska daya deegaanka Cayre uu maanta ku warwareegaya, waxa weeye kala dhammaan lahaye oohinta iyo af Carabiga kala dhammaan lahaye. Muxuu qabtay deegaanka Caynaba? Muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Dhallinyaro qurbaha joogtuu tigidho go'aan baaga Yurub u diray oo fakansiya u diray oo uu 50,000 oo dollar ku bixinayay. Miyuu laba qoloo labana ka dhisay dhegedka Caynaba oo uu leeyahay madaarkeedaa lagu xusaya? Waa maya. Hamoodin ma 97kii markii uu xildhibaanka ahaa, wuxuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey Caynaba ka soo horjeestay in degmo biyo laga dhigo. Isaguu ahaa. Markuu diyaaradaha qabsadayna isaguu ahaa ninkii suurto gelin waaya in airportka Caynaba la dhiso. Warya, ninka la yidhaahdo ninkii injineerka ahaa, Injineer Axmed Caynab, Allah ha u naxariisto. Injineerka ah, Injineer Caynab ee reer Maxamed Urur sugay, Wuxuu ahaa ninka xiniyihiisa iyo kalsoonidiisa ku keenay inuu Caynaba diyaarad ka rogo.
Ilaahay ha u naxariisna, qiimo lu ahaa, Allah u naxariista.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay. Waa maalin ciide, faatixada u soo mara Injineer Axmed Caynab. Wuxuu ahaa nin taariikhdu qortay. Wuxuu ahaa nin ay taariikhdu qortay oo u tiiraanyooday dadkiisa oo suurtogeliyey inay Caynaba diyaaradu soo fadhiistaan. Taariikhda qoraysa. Cabdilaahi Maxamed Xaashi Ducaale Dhoola Yare maxaynu ku xusuusannaa? Waxaynu ku xusuusannaa wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey kastam keenay Caynaba ee yidhi waa in baan iyo kastam Caynaba loo sameeya. Cali Mareexaan maxaynu ku xusuusannaa? Waxaynu ku xusuusannaa ninkii ugu horreeyey Hebar Jecle yidhi dadkan Hebar Jecle deegaankooda waxa weye biyaha loo macaanayey. Ina Haashi iyo Xirsi waa nimankii meel ma Caynaba kaga lahaa taariikhda. Waryaa, waryaa, Caynabi ma aha in la iska yimaado wixii la doonaba laga sameeyo. Dhoweeye waliba intuu suud u soo qaato uu yidhaahdo idaa harabahaa waaxid biciid maa tishuufahaa taxt ard, waxaa innaga laynama yidhaahdo, warkaasi inaguma socdo. Waa dhoweeye waa
Horta kaa dhex gale, airportka Burco ma dhisay horta beriga?
Oo muxuu u dhisayaa airportka Burco ka saaran barado? Wallahi, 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 airportka Burco lacagta uu jajabanta Ingiriista u soo diri jiray iyo kuwa Yuruba kuwa nalahnalale baa wallahi ayaa dhisi lahayd 10 airport Burco u dhisi lahayd. Haddaama Xirsi baa airportka Caynaba airportka Burco dhisay, Xirsi oo ra'iisul wasaare ka ahaa waxa weeye dowladdii Silaay, masaga haddaa airportka Burco dineeyo ka hadlay, hadduu gacmo yaryar aad moodo masacgalay biyo ka soo baxday marba qof ku taabanaya aad doonaya inuu sixirkii Hindiga ahaa ee black magic la odhan jiray inuu dadka ku qabto. Beel heblaa soo tallooday ah ina dhagshiilow qadow qaad dadka ha iska sii qadeeya idiin iman kari maaye oo yaa soo dhalo. Markii aad dabka dhuusi lahaydeen wey, markaad deegaamada Caynaba soo gashaan waa markaad dabka dhuusi lahaydeen. Idinka iyo kuwa qurbaha ka soo wadaan aanu ognahay waxaa weeye daawooyinka qaatay dhayaas brimka ah aad soo wadataan, waynu isugu iman doonnaa Caynabana, waa la isku wajahaya biidni illaahi tacaala. Xildhibaanada yadii baan la yaabanahay. Muxuu idhi ninkii? Waxaa la beri baa dowladdii in Cigaal baa, Allah u naxariistay, in Cigaal baa waxaa la yidhi nin reera ayaga oo Allah u naxariistay bakhayla baa waxaa laga dhigay wasiir. Waxaa la yidhi niman odayaal oo ayaa ninkii wasiirkaa u tegay yidhi war markaale wax noo dhiibo. Markaasuu yidhi warni waxba ma hayo, miisaaniyaddii weli layma soo dayn. Odayadii oo xanashkii u hayay baa maalintii dambe odayadii beesha Caynaba iyo deegaanka madaxweynuhu macsuumay. Dabadeetna nin odaya baa madaxweynaha saa eega uu yidhi madaxweyne, wuxuu yidhi, lacag baa la sarrifaa baan maqli jiray, wasiir wax sarrifay weligaa miyaad aragtay? Wuxuu yidhi maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi annaga kan wasiirka noo ah laba agaasimo nooga dhig oo qaadka noo qaada noo sarrifba, wasiirnimadana haddaad doonto awr basaar. Soo ma ogid korneelow sheekadaasi inay dhacday? Waa tii uu laba agaasimeeye wasiir ku-xigeen u magacaabay reer Caynaba ee ninkii wasiirkaa uu yidhi maxaa xilka layga qaado? Uu yidhi beeshaadii baa ku sarrifatay, yacni waxba waad ugu qaban weyday wasiirnimadii. Eeg, kuwii wasiirnimada waxba inoogu qaban waayee daanyeerada ahaa ee tuugta ahaa ee iskoodu noolayaasha ahaa ee jajabanu noolayaasha ahaa inay maanta markay meelay sixdaan waayeen inagu soo rawaxaan oo marba dalacbilaash inoo kariyaan oo dabaylka inaga maraan oo lacagta ay dalka ka boobeen marba suudhar inoogu soo kala beddeshaan, kana yeeli mayno, mana aqbalayno, una dul qaadan mayno. Ku soo dhawaada, waar ku soco, ku soco inaadaru. Wuxuu ku leeyahy waxaan ma waddaad maraysaa cornel? Cornel.
Ha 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 inaad
Wuxuu leeyahay markaa ninkii la odhan jiray, ninkii magaca lahaa.
War ninka Gorgor wax badan ma oganiyo.
Ma oga, ma oga. Waa qolyaha ninkan weli u haysta madaxweynaha.
War ninka wuxuu gacan saar la yeesho saxeex kala qaataniyo, huwantii kala qaatan saxeexniyo. Ii soo ololay kursiga codka isii, aniguna ururkan waxaan kuu saaray hadhow xusbiga waxa aga laga dheeraa. Ma qof ma ninka intaa uga xan wey qiimala moode waa eber, waa maran yahay, waxba kuma jiraan.
Soo maa?
Wallaahi marka wadana soo baxda Xirsi waa guddoomiye noqonaya.
Ma saddex halkana cud mid waa soo baxay guddoomiye ah, halkana waxaa taagan saddex guddoomiye soo baxay miya? Aawe Somalilanti kale? Meeshan waa siyaasad, waa lasgaadaya, birta lasla gaadaya. Warninka waxba u haystay jokerkaas hadda waa been, waa ninka waa finish ba.
Waar waa dhaweeye, waa dhaweeye, waa ninkii garhka weynaa ee joogay Garowe.
Wallahi meel maa rumeeyey baa meel degan ku sabtaas waxa ku war laga isku yiri xataa lacagta ururku ku soo baxana qurbaan ka ururin oo war la shirna oo waxaan is adkay wixii oo dhan uu ka bax. Marka dee ruwant meel hageyso ha xitaa xusbi sida ku dhufan oo wallahi iska daa.
Oo maxusbi buu wataa inagu ina dilaalaya illa cid kale maayo. Wuxuu doonaya inuu Cumar Yar Yar Yoonis dilaala iyo Solomadow. Ma wax kale u haystaa?
Wallahi baa nooga helin.
Ma biciida waxaa walamalamtaa ka dhegaysanaya biciida imsa kaam shuufnaa maraakiib macdalla hawaari imse libaax oo dab soo dhuusay baa biciida dhex fadhiya. Waar biciida istiraatiijiyadiisa waa yaqaanaa, waa kaa shisheeya, waa kaa sokeeya. Moodin biciida, moodin inuu biciida dandarro ugu nool yahay koonka.
Maaha wallahi, sideena maaha.
Moodaysaa inuu biciida dandarro isaga nool yahay koonka ku nool yahay. Biciida waanu kaa shisheeya, waanu kaa sokeeya oday.
Eegayo may maqlaysaa? Marka hoos loo dhaadhaco nin baalla oo aan ku arko huwantaa wada, waxaan ku dhaaray wallaahi oo bilaahi tale toos baa u toognaya. Cid nin raacodna cid aan qabsanaysa lidrina ma jirto. Magtan waa diyaar, anaa kuuri ha kukaa janno aqaan, kukaa janno aqaan, ama adhu naga baxo ama xildhibaan noqda, kukaa janno aqaan.
Waxaa la yidhi kii ay noogeyne xildhibaanka sheeganaya Axmed Muuse, waxaa la yidhi xaafadda ciruu u soo qaada adeega. Waxaanu soo ilownay xawaashkii. Xildhibaankaa doonaya xawaashkii. War wuxuu inuu xildhibaan yahay ba isuma haysta, wuxuu isu haystaa.
Xagugu iska haysta waa nin qaxya si jira loo dhaartay.
Ya waa dadkii Xirsi soo lugooyey, waayo dee nimankan ma rabaan nin wax fahansan inay u yeedhaan, ummigay urursadaan ummiga.
Ma ninka salabaa kaastay adhili?
Hadda waa ninkii adhigiisii loogu bedelay ibriiqyada lagu istijooday caagaga.
Ee loo qariyo weliba.
Ee Burco noogu yimi ee layidhi maxaad sidaa, yidhi kidhiyada lagu istijoodo, ee layidhi yaa istijoonayaba, dadkuba qori ba ismariyaan. War yaa kii kalaaba dhaamay. War oday annagaabaaba dhaamay oo yidhi nin aniga xinne igu bedela adhigayga, xinne baalkan odayada iyo islaamu ismariyaan.
Ma waxay sheegaysaa bahalkii ma oto?
Haa, xinuu isagu soo qaatay.
Maxaa laba nin isku?
Aria wuxuu yidhi anigu kidhi lagu istijoodo uma baanay, xinaha ii raraniyo.
Oto waa nin libaax firiid oo gadaxa.
5000 oo neef oo adhe, waa ninka 5000 oo neef oo adhe ku soo qaatay caagada lagu istijoodo.
War ninkaas waa libaax niyo, oto waa libaax firiid wey dabdhaca.
Markii dambena markaasay ku yidhaahdeen inaad arday ifriiqyadii lagaa iibsan waayo masaajidka geeha lagu weysaysato xasanaad ha lagaaga qore.
Iyo suuliyaasha Yarowe.
Iyo suuliyaasha Yurowe meelaha agge xirsigan laftigiisu Yurowe suuluu ka shaqayn jiray.
Waxaan garanayaa habeenkii la dilay, ayaamihii la dilay ma garanaysaa? Ayaamihii la dilay keen cadami la raggii toddobada gargaar lagu hordiri jiray. Wallaahi bilaahi maalmihii korsaa igu horreysay gargaar hor fadhiya goocasita gargaar ma garanaysaa? Waa xaruntii daabshay maqaaxi ku dhigay kuraas aad garanaysaa.
Wareya qaar baa waxay soo qorayaan Professor Samater baa yidhi aqoonsi ma jiro. Waala annaga Professor Samater xagguu haystay?
War anaga afkaan ogina ninkaas, afkaan ogina. Anu barsoorka baan deegaankii caynamaa ka hadlaya, deegaankayga iyo saraa.
Annagu deegaamada iyadaanu ka hadlaynaa, ninkaasina dantiisii buu ka hadlayaa. Waxaa hana soo surin. Waa qoryihii halkan qori kabriidka yar la warwareegi jiray. Hala soo baxo, hala soo baxo, waa maalintii haweenka, waddanaynu nahay, d d d dhadhadha d d d dhadhadha. War waxaa idinkaa laydin yidhaah, annaga nalama yidhaah. Waxay
Dee ma anagu deegaankayga baan ka hadlanay iyo ummaddeeda la hadlanay. Maxaa noo geeya anaga nin islaamad meel kaada? Maxaa noo geeya oo siyaasi oo barsoor xusbi wata oo dantiisa ka hadlaya? Annagu danta reerkayga deegaankayga ka hadlana, deegaankayga ka hadlana.
War kuwii kula joogayba intay kaa baxaanoo magac naageed soo qaataan bay maantaba dhii dhaa dhow kuu soo qorayaanoo meesha waa dad.
Dad Ilaahay nacay baa joogo oo ilaa iyo basbaas akhtar dabada laga wada geliyay midh toona oo mid walba laba dhirbaaxa lagu dhufto leeyahay soo eegino hore u soco, inaga tegi maayaan. Anaa aqaanadii waarya. Bal hadda ka waran Xirsiya ina Xaashina mobile 3 3 tana baa laga iibiyey, qoladii Habaryon iska iibisay. Markaasaa mid walba midna leeyahay keen naagtaydii baan la hadlaya, ka kale leeyahay ciyaalkii baan la hadlaya. Way is haystaan. Waa labadii jiiree midhka basashaa wada xaday. Markaasaa waxaa la yidhi laba jiir baa waxaa la yidhi midh basala beri wada xaday moogti. Markaasaa labadii jiir ka gaaban baa labada buuranoo aan dherginoo basashii buu dhinac dalooshaday. Kii kale dheeraa ee shaarbaa dheeraabaa qiiq soo kiciyo, basashii baa la isku qabsaday. Markii la isku qabsaday baa nina ka gaabanina waa jiidanaya, kana waa jiidanaya, siday islaayeen u kala jiitabay god kaloo jiir 20 jiiroo waxa weeye aan waxbaba ahayn oo labaqadii ay ku jiraan bay la galeen basashii. Labadoodiiba waa lagu tuntay, midhkii basasha ahaana waa la cunay. Iminka Xirsi iyo Inaxaashi waa labadii jiiree midhka basasha ahaa isku eryanaya wey. Eg, midh basale bay kala jiidanayaan, ka gaaban baana xoog weyn oo meel xawaalada iyo qurun iyo balaayo ku xidhan yihin.
Marba Dahabshiil buu kasoo rujinayaa.
Halkii dhiigshiil buu marba ka soo qaadayaa in yaroo haa guddidii heblana waa anigii kaa dabareeyay lacagtii siiyey, anun baa madaxa haa aniga qaad miyaanaan u qaadin qoladii heblana haa qaad baan anaa madaxa keligaa madaxa haa isaga maxbuu qaaday waxba ma qaadin haa ka kalena marba isagu soo yara dabagelayaayo shirkaa quruxsan buu doonayaa inuu laba kelmadood oo erey dhaanwadaa ka sii yidhahdo siyaasadaanu naqaanay. Mahmaha Carabiya baa waxaa nin la odhan jiray Baaruud Abu Mascaf baa wuxuu yidhi: low tadakhal baxar walow ma cindak waaxid khashab laasim tashrab maa haa walaa tarkab fooq. Ha riwaayadahaasaa loo dhigayaa dadkeennan masaakiintahay aan waxba ogeyn, waxaasaa loo bilaabayaa ka waran. Waar ku soco, ku soco, Korneyle.
War meeshan waa lagu kala baxaya niyo. Aniga wadankii mar hore dee magaranaysaa saacad kasta waa la xidhaa niyo. Ragga meesha huwanta iyo xisaamka hogaaminaya xabad baa u diyaar ee ninka raacayna waa u dhashay xabad baa u diyaar. Jil walba jilibkiisa diyaar uga tamada xabad laga dhufanaya ama gacmaha la wasaaraya hadhana yaa dilay dee xabadee ku dhacday hooyadii wasa.
Wallaahi haddii ninka reer Cali Gucura sidaa u hadlo, wallaahi inaan fadhi ool waa fiitoodii ugu dambaysay wey.
Ilaa yarsuba ka taha.
Aniguna waxaan ku khasbanahay oo xilaha iyo xooluhu bay igaga xaaraansiin amarkaaga amar aan ahayn inaan lagaba dhegaystanacayn. Sow ninkii caaqilkiisu isagoo soo jeed xabadda u ridaya xabaddu ay sujuudda kaga dhacday ma tiid?
Aad iyo aad.
Hooyaday ina hiirad ma aha oo nasab xalaala ma yihi. Warka aad tidhaahdo waraan ahayn inaanu cayn ka socon maxaa kale jira?
Waxba ma jiraan, go'aanku waa sidaa.
Ka kac, maantaynu wada hadlaynaa wadhwadhley. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War inagu u cudbayno, u cudbayno, u cudbayno. Waxaa iyagaa la yidhaahdaa niikadan iyagaa la yidhahdaa niikada, niiko, niiko iyagaa la yidhahdaa niikada.
Kuwa wada hadlaya waayo markaa?
Yaa?
Kuwa wada hadlaya waayo?
Waar tobiga miyaad la socon? Ilaa oday baad ahayd reer Hargeysa ah.
Haa.
Waa ciid mubaarak.
Marka Xaggee weeyaan?
Xitaa ciid mubaarak xitaa ciid mubaarak.
Mubaarak inaad Ciid mubaarak inaad.
Inaad waxaan ka hadlanaa deegaankan ka soo jeedna ka hadlanaa ee la baxay Saraar ama Caynaba ama Saraar masiirkiisaan ka hadlanaa.
Caynaba sare, Caynaba, Caynaba sare dee Caynaba de waa caasimadda labaad ee gobolka Sool. Maxaa ka jira?
War hawada ku jira ninkan, bismillah.
Maxaa ka jira?
Hawada ku jiraaba.
Waar ciid mubaaraktii baa xitaa u jartay.
Haa wallaahi billah.
Dab kani dab buu dhuusay dab waa nin talo maliidal ku galay.
Bismillaahi raxmaan.
Oo waynugu soo noqonayaa dee waan aqaanaayo waa gacan laxaayow.
Hadalka waa ku diiqaa ninkan.
Soo dhawow leefa ayaynu siinaynaa ciid mubaarak. Waare fadhiiso, fadhiiso, iska fadhiiso Cabdilaaw, fadhiiso.
Salaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan inaad soo dhawow, ciid mubaarak.
Inaaderaad baan ku salaamay eegayim iyo korneelko, ninkaasuna waa nin abtigaya, aad baan u salaamay.
Waa ku salaamtay.
Aad iyo aad malaa'igta.
Maxamed Warsame, waxaan ku uri doodiina aad baan u maqlayay, si fiican baad waxaan ku uri arrinkaa ugu gorfeyseen. Reer walbana dee way saaran tahay dee qofkii maaragtay ii sheegday wax kusoo kordhinaya deegaamada ay kasoo jeedaan inay doortaan, aad ba horta u wanaagsantay.
Absolutely.
Absolutely.
Marka deegaamada xanjircayn iyo waxaa inta bariga oo dhanna in magaranaysa dee masiirkooda ay ka tashtaan oo wax kuwa dad magaranaysa dee gobolladii ka hadhay oo gobolada galbeedka iyo xaggaas dhan way ka hadheen. Marka inay u tashtaan weeyaan deegaamadooda oo qofkay u arkayaan inuu wax kusoo kordhin karo inay doortaan.
Inaad abti 10 sannadood baa waxaana hor socday kan wafdida soo dhoweeyey Garowe ee garhka weyn baanu moodi jirnay siyaasi.
Waay.
Dhinaxaashi gebigiisu waa kan dheeree garhka weyne Garowe jooge ee Ilhaan Cumar shandada daba siday.
Waay.
Kaasaanu moodi jirnay siyaasi.
Waa garta.
Dabeeto waa dee waa la isu sakhirayaa, maalin walba intuu meel noo yaro fadhiistaa buu laba kelmadood oo Carabiya noo soo xafidaa.
Waay.
Markaasuu ku odhanayaa nin la odhan jiray Amiir bin Mascuud baa beri wuxuu yidhi: "Low tashtari waaxid khuruuf laasim daraahim shweya naaqis." Haa, dadkan masaakiinta ee waxaa weeye reer Saraareeda iska daacadda ah. Xitaa warkiisu xaggaa iyo Garadagii Ceelaf Weyn ma gaari karo, xaggaa waa laga fahmay. Waayo berigii baa lala sii ballamoo lagu yidhi: "Waa markii labaadaad Kulmiye noo keentay, adigoo Kulmiye mar dambe madaxweyne ka aan aragno." Ninkii intuu soo cararay buu yidhi: "Kulmiye waa layga qaaday oo Buuni baa iga qaaday." Haddii qolo kale ka qaaday Buuni oo isagiiba yaaban baa ka eriyey baalkii. Xitaa shir Hebar Jalo muu qaban, shir Muuse Abukor muu qaban, cid isugumuu yeedhin. Dadka uu la tashadaa waa yaryarkaa sidii naagii jidhkooda ka ganacsan jiray, moobilada gidaarada la taagna dadka ka caayuu la tashadaa. Waa kharbaan. Xildhibaanadii dadka iyo deegaamada Saraar lahaayeen buu sidii deglihii qaadka tuurta ku sitaay oo aanu leenahay noo dhig xildhibaanadayada oo xildhibaanadayada faraha nooga qaad, annagaa doornee nooga dhex bax. Ma fahansantahay?
Marka idinkaa ku watee, waxaan rabay inaan su-aal nigeer weydiiyo. Xusbigan iminka markii aad aragteen, aad magaranaysaa xusbigan wuxuu aad aragteen, markaa ballanqaado wanaagsan ma ka haysiino xaggan haddii ilaa kuidma bariga ha noqoto, ilaa bariga oo dhan marka laisku daro amba Caynaba, markaa wax ballanqaado wanaagsan ma laga hayaa?
Waxaa weeye wixii ili aragtaabaa ilka gooyaan. Annaga xusbiga UCID waxaa nagaga filaaday inuu nala dareen ahaa oo askarteedii la soo jabiyey is soo dhinac taagay, isagoo 20 sannadood siyaasadda laba dible looga xidhay uu nala dareen ahaa oo uu yahay nin noo dhimanayo noo daacada. Wax walbana waxaanu ku heli karraa inaannu annaku isaga qiimayno. Waxaaban qabaa Somaliland waxaa mustaqbalkeeda baabiyey waxa weeye waa karaahiyada lagu sameeyey boqorka Isaaq lagu sameeyey wey. Ninkaa boqorkaa Isaaq ee reer Guuleed karaahiyada lagu sameeyey baa Somaliland la circiiraysaa baan anigu qabaa wey. Waa inaanu ninkaa dooranno wey. Maanta wuu gaashaan qaaday, isaga laftigiisa itixaan baa ku socday oo qofka ilaa la imtixaamo tawxiidka ciyaar kuma qabto. Isaga laftigiisa imtixaan baa ku socday, imtixaankii wuu baasay Faysal oo camaliyadii waa najaxay. Waa nin 100% nin Isaaqa, 100% Somaliland waxa weeye nustambaadkeeda ah oo waxa weeye aan ka tanaasulayn. Marka ilmo Shiiri iyo ilmo Miiri iyo egas xildhibaan hore oo soo goostoo soo tallaabay, xildhibaankii reer Yoonis baa guriga Cirro u soo qaada xawaashka iyo basbaaska. War waxaasi annagu waa ka tashanay. Eges barasaab hore Ramaax ayaa markuu barasaabnimadii waayey guryihii uu lahaan jiray dib u cunay, arkay inuu maynis ku jiro. Haa, kii wax waaye waxa weeye dhiishiil xagguu iga xiga soo yaacaay. Xisigaab baa 40-kii kun ee lacagtii samafalayaasha lagu cunaayey dadka horsida lacagta sixirka ee sunta ee black magiga ee kii maalin qadeeyaaba uu odhanayo muslim baan ahaan, gaal baan ahaan jiro maantaan muslimay. Miyaad aragtay nin weyno Hebar Jeclaahoo nale berigii hore gaal baan ahaan jiro maantaan muslimay? Waa mushkulad wey. Kuwaasaanu ka soo hor jeednaa oo doonayna inaanu ka hor tagno. Sawey.
Leefay ma maqla saabta?
War ku socda, ku socda.
Leefay ma maqla saabta? Odayga mibur buu galay miya?
Abtiyo, aad baan ku maqlaya, aad baan ku maqlaya, abti macaan.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen horta oo halka uu sheegay eegayimi sheegay ninkaasi ciidanka qaranka waa ninkii niyadda u dhisay, waa ninkii 7 wiig dhex fadhiyey, one week waa ninkii dhex fadhiyey. Ta kale waa ninka laba jeer u tegey ciidamadii SSB ee deegaanka u tegey, deegaanka deegaanadana u tegey, laba tiraba laba jeer u tegey.
Waa ninkii shirkii uu hogaaminayay suldaankii Suldaan Cali, Suldaan Cabdullah, Suldaan Cabdullah, Suldaan Cali. Waa ninkii garabka siiyey, waa ninkii soo booqday, uu ka soo ducaystay, way soo ballabeen. Waxa weeye maanta ninkaas waxay nagu filan, inagoo aan shuruud dalka, waxay noogu filan siduu ciidankii qaranka ee guud iyo ciidankii gaarka inoo SBC u dhex tegey, oo tiraba laba jir u tegey oo daawo u geeyey. Waxaa kaloo u raacay bal adeega, waxaa kaloo u raacay xildhibaanadii beesha Ciidagale uu hogaaminaya Qodax, isna waa ninkii waa uu tegey. Marka waxaa la yidhi qofkii wax ku tara marka dhibaataysanta garabkaada ninkii soo taaga beerka ka ogsooni. Marka meelaha maanta kaga hadno ka leexano ma jirto. Kuwa codka naga dana waa kuwii lahaa oogii Caynaba soo jiro soo guba, aniguna halkaan niyu joogna firxadkana waan leenayaa, waa recording. Marka siduu maanta cod noo weydiiyaa, nina wuxuu yidhi, Xirsigaabna wuxuu yidhi haddaanu guulaysano ciidanka SBS waa baabiina.
Iyo waa nalaga adkaaday, aan qiranno.
Haa, marka maanta masiirka bari baan ka hadlanaa, haa.
Waa nalaga adkaaday, ceeb maahee, aan qiranno. Idinkaa laydinka adkaaday, annaga nalagama adkaan.
Horta intaad sheegteenba horta waa qodoba horta nool oo dee waxaan ku uri dadkuna maqlayeen, dadkuna arkeen. Horta waxaa waxyaabo badan baa horta iyagoo xisbigan iminka kaleete isna mucaaradka wadan iyadoo loo heelan yahay oo magaranaysaa dadku dhan de Somaliland oo dhan waxaan ku doonaysa inay sanadka dee codka ugu rido ayaa, laakiin dee waxyaabahaas maaragtay ayaa horta seegay oo ah inay markii dee dagaalka Gooj Cadda bilaabmay inay dee horta meel kasoo jeestaan wanaagsan oo yidhahdaan war dalkan meeshan lagu soo duulay waa dadkaad beritoole codka ka doonaysaan. Hadda ma garatay? Waa inay de markaa maalintaas bay ahayd ba hadalku seegay horta. Ninka kaleete maxaa la odhan jiray, ii sheegeen Udubne, maxaa la odhan jiray, Faysal Cali Waraabana horta waa nin horta aad buu ugu soo samrayo da nin horta u qalmana weeyaan in horta codka sanadkan loogu rido oo magaranaysaa dee ii sheeg de wixii kale horta la tijaabiyey de magaranaysa waa xisbi de soo jireen oo weynna weeyaan. Horta aad bay horta muhiim u tahay in lagu rido sanadkan codka.
Ku soco, ku soco. Marka hawsheenni baanu sii wadananaa, caadiga ahayd baanu sii wadananaa. Maxaa la yidhi kii xildhibaanka ahaa?
Marka aniguna waan iga sii degayaa abti ale, aad baan idin salaamayaa abti jirtoodna aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad abti ku salaam, aad abti ku salaama.
Aad baan ku salaamay. Magacii baa soo bedelay, waxa laga yaabaa inaad garan weydee kal waa garanaysaas.
Waa ardayla amba abtaan ku hay hadduu jirta abti ku yahay.
Dame adna abti aad baan abtadna ku salaamay, aad baan ii salaamay abti dhammaantiinba.
Aniga jirdada waa caaqilkaygii, soo ma ogid?
Ninka waa nin horta hadduu Ilaahay ku idmaayo ninka korneelkaa jirda waxaan ku uri waa nin mas-uul ah. Waxaan ku uri adigana caaqilkaaga hadduu yahay, anigana waa caaqilkaygii, waa suldaankaygii. Waxaan ku uri waa abtigay, waxaan ku uri adna abtigay baa tahay. Sheekada halkaa ka wada, halkaa hoosaan dani fadhiisanaya insha Allah.
Hay abti, hay abti qaali.
Soo jiid. Waa ninkan waa embeeradii Cusmaan Yoonis wey, waa embeera, waa boqortooyadii hore wey. Marka waa annagu waa isnaqaanaa oo ixtiraam baanu isku wada leenahay. Adigana abti ciid mubaarig, soo dhowow abti, niyadda khayr u sheeg dadka. Dadkii u talin jiray baa u talinaya ee waxa weeye kuwii aryahooda dayaca karabi ka kari waayey waxa weeye dadkan horkici maayaan. Waxa weeye waa caaqilku waa ka dhawaajiyey kelmadda. Muxuu yidhi? Haddii marka nin aan talin jirin uu taliyo, nin aan tegi jirin baa taga.
Been ma, been ma.
Dadka waxa weeye aanu naqaano ee waxa weeye yalcab iyo kidaarka ah ee aan tacliinta iyo hiddaha talada u lahayn, haddii ay talada soo galaan oo taana taana u geeya harag iibsigii ay soo dhaafaan, dib baa marjaca loogu noqonayaa. Intii talada taqaanay unbaa wax dalka laga weydiinaya. Waxaan rabaa dadka reer Caynaba inay isku duubnaadaan oo aan la dhegaysan adhiilayaasha kacay iyo kuwa waxa weeye qaandhuusyada ah ee aan waxba aqoono cilmiga lahayn. Iminka niman baa laynoogu sheegaa xildhibaano. Gobolka Saraar bay ka soo jeedaan xildhibaanadu. Nin aan xasanaadba haysan baa kaxaystay oo duufsaday. Dowladdii ay sharci dejinteeda ku matalayeen deegaanka maalin may hor fadhiisan. Mucaaradnimadu iyo danta bulshadaadu waa kala laba barnaamij wey. Adigoo mucaarada baa danta bulshadaada aad ugu fadhiisan kartaa, maqaar ay ugu fadhiisan kartaa. Xildhibaanadii gobolka Saraar laga soo doortay waxaa weeye nin aan waxbaba haysan oo buuni bacsanayaabay daba galeen. Waxay ahayd inay meel gaara fadhiistaan, war ina Biixow Annagu dee dalkan xildhibaanaanu ka nahay iyo deegaankan, adna madaxweynihii baad noo tahay. Aynu wada hadallo, aynu ka wada hadallo sidaynu maslaxadda bulshadayada aynu uga wada shaqayn lahay. Maya, maya, ina Xaashi wuxuu nagu yidhi ha u tegina wasiirka arrimaha gudaha, ha salaamina, ha Caashan hadday ku aragto qofoona telefoonka ka qaban. Yacni waa niman adigu soomaada arki jirin degle soo iibsaday 20 marduuf oo maalinba tuulo u sita. Xildhibaannimo maahe, waa niman tuulooyin, waxa weeye waa niman deglayaal ay sitaanoo degle leeyahay ina Xaashi baa sitoo dhoweeye ah baa xildhibaanadayadii sitaa. Baaqigii hadhayna waxay noqdeen kuwo baayo haad iyo hanraawaba ka dhergayoo waxaa lagu odhanayaa xildhibaankii reeryooniska wuxuu sii siday siidhiyo iyo kubado iyo nigisyo. Oo muxuu ahaa? Ma wasiirka ciyaaraha? May, maya, Waddanii baa ku Ciraa ku yidhi sii qaad alaabada. Yacni waa nin makhaayad haysan jiray oo aan war bahayn, xaafadda Ciru xawaashka u soo iibiyay iyo shaha madow. Yacni waaba ninkii dhammaayaan deegaanka iyaga rabnay inuu nooga shaqeeyo wey. Dadkii deegaanka noo ahaa ee aanu nidhi xildhibaanaa noo tiino, xasanaad baa noo leediin oo alla kuma daraadee dalka iyo deegaankaanu idiin doorannay, ma waxay noqdeen qolo waxa weeye bajaaju in Xaashi ku sito iyo inuu xirsisitay bay noqdeen. Dadkii soo doortay iyo deegaamadoodii meel ha kaga warrameen. Uma liistaysna inta askar lagaga dhimatay Laascaanood, uma liistaysna inta naafada ahay khadka uguma jirto, agoomihii mushaaharadoodii kamay hadal, waxaa weeye deegaanka iyaga batroolkiisii la boobay kamay hadal, degmadooda eed iyo biid iyo siida laysla dhaafibay ciicda maraysa kamay hadal, khayraadkoodii dabiicigaha iyo batroolkoodii la boobay kamay hadal. Maxay markaa xildhibaanaa innaga inoogu yihin? Waxaynu isweydiinaynaa, yaa xildhibaan inoo ah? Haa, waynu wada hadlaynaa. Saddexdan xildhibaan baan la hadlayaa, nimankan xildhibaanadaa baan la hadlayaa, gobolkan Saraar ka soo jeedaan la hadlaya. Kuraasta waa bannaynaysaa, dowladda oo aan dhicin baa kuraasta bannaynaysaa, waayo reer waliba caaqil buu leeyahay. Xusbiga walibana ciddii uu soo doortay hadduu ku qanacsanaan waayo, beeshii baa loo celinayaa marjaca. Kabacdina nin waliba caaqilkiisu warqad ka soo qoranaya sharciya inuu isagu ku matalo aqalka sharci dejinta. Saasaanay ansax ku tahay. Haddaan inii sheegaya, nin waliba $4,000 oo aanu qaadan jirin buu qaato, koomay ku wada jiraan, koomo. Yacni bitsadaba gebigoodaba 2017 bay bitsada bilaabeen iyo chickenka.
Shir jaraa'id baaba qabanaya markaa tago suma wallahi waaba ka qaadaya waa saxiix, waa kala noqonaba.
Waa kala noqonaynaa, saynaan ugala noqon, waayo eeg, annagu mayna Xaashi baanu u dirannay iyo ninkan dhaweeyaha mise deegaan baanu u dirannay inay mas-uul nooga noqdaan? Su'aalahaynu isweydiinayna waa
mise guriga Ciraan u dirnay in loo soo adeego.
Bal hadda ka warran xildhibaankii dhammaaye aynu ayaa lagu leeyahay xildhibaan Axmed baa ayaa ku maqan, muxuu doonay? Xawaashkii baa naga gonaya, xildhibaankaas soo qaadaya. Yacnii ma xildhibaan inagu deegaankeenna ka hadlaya ba, ma badhi wale qolo kale deegaamadeeda badhi wale ka aba, maxaw yahay? Yacnii waxaynu u baahanay inaynu is ogaanno marka hore. Dadka reer Saraareedka waxaan rabaa maanta inaynu wax u caddayno. Haddii Ilaahay muxuu yidhi, haddii Ilaahay kii wale inoo shirtagaba uu ka dhigo Saalax Baaxuur, xaggeennu aadina? Eg, waa kaa ina Xaashi maalinta uu dab soo dhisay la soo eryadaa buu yidhaahdaa ma cidaan reer Yoonis ahayn baan leeyahay. Maalinta uu wasiirka noqdona xafarka uu qaaday iyo xaarka iyo bararaqda uu inagu sameeyey Ilaahay unbaa og. Caynabaanu airportkooda ka hadal, caynabaanu eedeeda iyo biideeda ka hadal, caynabaanu in waxa weeye shidaal loo qodo ka hadal, caynabaanu inuu ka tirsan yahay ogeyn, caynabaanu inuu cod ka rabo berito mustaqbal ka leeyahay ogeyn. Maalinta uu dab soo dhuusee meel walba laga yidhaha halkan ka kac, ayuu intuu Caynaba kugu yimaado ku odhanaya saxun baa naloo galayo, siyaasaddaanu naqaanayo, nin Carabaa beri dukaan haysan jirayo, tuug baa bartayoo maalin walba joonyad ka xadi jirayo, loo saariq kullu nahaar yasriq tamar waaxid nahaar yamsigi lishurda. Waa riwaayadii xadiis al-arbiciin oo beena baa maalin walba way noola imanaya. Bal hadda ka warrama. Markaasuu xildhibaanadeennii oo waxa weeye inay deegaankooda wax u qabtaan oo horumariyaan oo dowladda kala tashadaan ay ahayd, xildhibaanadeenniina intuu godoomiyey uu block inaga saaray, oo xildhibaanadeennii wuxuu ka dhigay kuwa aan sistamka dowladda iyo dalkaba ku jirinba, oo ina Xaashi uu markuu doonana yidhaahdo soo casho taga, markuu doonana uu yidhaahdo berita haba tegina shirka. Bal hadda ka warrama, bal dhibaatadayna haysata ka warrama, bal hadda ka warrama dhibaatadayna haysata reer Caymeedu. Nin aan xasanaad haysan, nin aan xusbi haysan, nin aan mijin haysan, nin dab soo dhuusay, nin meeshii uu haystay uu lahaa musharax baanka laga soo eriyey. Bal haddii xildhibaanadii dadka iyo dalka mas-uulka ka ahaa ay daba socdaan oo ay aawadii uga go'een inay dowladdii hor fadhiistaan oo sidii rag dad matala ay dowladdii ula hadlaan oo dadkoodii wixii loo qaban lahaa ay ka doodaan, ay ka doorbideen ina Xaashi baa yidhi ha salaamina. Bal hadda ka warrama, kuwaasa innaga xildhibaanaynoo ah.
Ninaan xusbi lahayn, ninaan waxbaba lahayn, nin hadduu xiniyo leeyahay xusbigii uu ku jiray ee uu kaambinka uu jiray waxa weeye qaban kari waayo. War hadda ka warrama.
Maanta xildhibaanadan ka soo jeeda Saraar waa kuwii maanta ciidankooda SSB dowladda uga soo qaadi lahaa bajetka, maxay ahayd, saadka, dareeska, isgarab taagi lahaa, macuusahan iyo surwaalada kala kaanka iyo dharkan kale ka bedeli lahaa. Wallaahi haddaan joogi lahaa, wallaahi dhammaan ciidamada Habarta dhex tuuta gaara saa ugu tixlaa iyo saadkooda iyo bajetkooda dowladda sanka uga darnaa, sanka u dalool lahaa, sida xabadda asbrinka u liqi lahayd dowladda u liqi lahayd. Si darees dalba, maxay ahaatee, budget ha loo sameeyo, saadkoodana sida ciidanka qaranka halkaa degan si lamid ah ha u noolaadeen. Xitaa ha la siiyo baabuur meel guutooyin kala fadhiyada ciidamadu fadhiyaan, wararka u kala qaado intaas shan gaari, afar gaari, lix gaari oo korbeer lagu sameeyo marba. Maxaa jira?
Waar gawaadhaad ka hadlaysaaye, sow garan maysid berigii Burco iyo Hargeysa iyo laga qaxay baa waxaa la yidhi mid san weyn oo sankadhuudhiyaba ayaa hablihii saaqee dalka lagaga qaxay baa inan guursaday. Dabeetana guri aanu lahaynoo marmarle buu waxaa la yidhi Hargeysa la galay. Dabeetana waxaa la yidhi halkii bahalkii buu isku eegay, meeshii muraayadii jiifkuu isku eegay, wuxuu arkay dee waxaa waraabaha u eege naagta cadee Suuriyaanka ay hor taagantay. Wuxuu u qaadan kari waayey inuu gabadhan qabo guriganna qabsaday. Wuxuu yidhi, "Viri waraa viri Safiyo, ani maa ku qaba?" Markaasay ku tidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Run ii sheegno, ani maa ku qaba? Ilaahan kugu dhaashay, ani maa ku qaba?" "Waar aday qaba," bay ku tihi. Eeg, nimankanaynu leenahay waa xildhibaano inooyin, ma 4000 baan qaataabay ayay qaadan kari laayin. Waxaa ka dhaadhacsan seebaa mushaharkaagu 4000 u noqda iminka? Ma 4000 baan qaataa buu ku leeyahay, $4000. Waryaa, berigaan adhiga reer jiray maan qaadan jir. Waryaa, maantun baabad gashayba. Ma ina Xaashiga 4000 kuu qoray bishii ee kugu soo samey inaad 4000 nolol ku qaadato?
Maqaaxidii shaaha ka shubi jiray.
Ee ma ninkaygii makhaayadda shubi jiray? War waxba dowladna waxba nagama gelin, dowladna waxba nagama gelin, deegaanka iyagana waxba nagama gelin. Maxaa tii Maxamuudow si yara fadhiya? Waryaa, hawl baanu ku jiraa. Waxaa weeye maahmaha Carabiga baa tidhaahdaa gridhi miyaad aragtay? Sii jooga halkaa. Nimankan gebigooda baa aynu leenahay xildhibaanaa inoo maqan. Yacnii qaar baa lagu leeyahay 4000 siday chicken ugu cunayeen bay iminka kolestarool qaadeenba. Bal adigu ka warran ninka aynu naqaanay Xasan Barisalaan le, waxaan ku aanu naqaanay, bal ninka uu dhalay $40,000 iska qaatay aanu meelba u soo marin, $40,000 uu qaadan kari waayey markuu ganacsadaha ahaa uu qaadan kari waayey, bal ninka qaata ka warran. Markaasaa deegaankaaga iyo dantaada ka hadlaya.
Maya wallah.
Hooyadii hadday dhimataa baanu Alla raxma odhanayn. Wuxuu soo odhanaya armaa lagu yidhaa kee 200 lagu aaso. Waa dhuumanayaanba. Adigu dad ay u maqan yihiin iyo deegaan ay u maqan yihiin baad nagala hadlaysa. Iyagaa dhuumanaya oo isle afartiina kun miyaa la ogaada? Ha, muxuu yidhi Maxamuud? Ha, Maxamuud waa rasuul Ilaahay. Ma ninka noo qoray $40,000 ee na sharciyeeyey? Iminka ma 4000 baanu qaadan lahay? Arya, 2017kii baan digaaga bilaabay. Arya, waxaasana laga qarsanay. Ka war. War noo keen makarono. Maxaa la cayno? War naga daaya cayno. Maxaa caynaba yaala meenay dadkii laamigii tubnay? Haddaba eeg, waa kuwaynu xildhibaanada moodayna, aynu dadka moodayna, sharafta moodayn. Waa kuwaa wey. Wallaahi bay ka taho, bilaahi bay ka tahay. Waray askartoodii soo dhaawacantay oo dhabarku wada daloolo oo dhabarka madaxii ka daaysaaba silsilada lagu wada xidhay. Wallaahi inaanay kelmad ka odhan oo bilaahi kelmad ka odhan oo tallaahi ka odhan. Ina Biixi iminka koomu ku jiraa wuxuu ku leeyahay, war degmadan dhan iyo gobolkan dhan ee Saraar dadkii lahaa ee xildhibaanada u ahaa meeye? Maxay uga hadli waayeen masiirkooda iyo danahooda? Maxay odhan waayeen, madaxweyne, haddii gobolkii Laascaanood soo kharaabay, shaqaalihii Laascaanood halkan ha laga diiwaan geliyo oo hala dhaqaajiyo? Ma odhanayaan.
Oo budgetka la soo wareejiyo.
Ha, laakiin iminkuu ku jiqsiiyey oo 4000 buu dee ka xidhayba. Hadda iminkay odhanayaan, madaxweyne, wax dhaqdhaqaaji. Ha, madax sacabkaa loo tagay madaxweyne. Markaasuu saa u eegaya oo 82kii bakayle ee waxa weeye nin waliba waxaanu lahayn cunayay 82kii bakayle. Ila rag ma ahe. Hadday rag yihiin dadka iyo dalkay wadi lahaayeen. Eeg, iyagaa waxa weeye mushkiladda jirta waxa weeye ganacsatay iyo nimankii tuugtii qaranka boobtay baa keentay iyaga meesha. Eeg, iyaga laftigooda si sharci darraa meeshan ku fadhiya. Marka eeg, waa nimankaa TikToka ka jaasaya habeen oo dhan. Adigu xildhibaan baad u taqaanaa?
Xildhibaanna ma aha, TikTok ay ka jalasan kulligood, follow iyo like iyo share bay wada doonayaan. Kuwa ha nooga dhigin markaa wax dad barnaamija waxaa laga hadlaya Somaliland lagu leeyahay xildhibaan baa ka jira. Ninkaa yaree leeyahay ina Abiib baa isku wada dhaama, waayo ina Abiib degmadiisu u kacay oo aniga aabbahay lama gudinayay buu taagan yahay, yaa maali jiray iyo dalka qaybtayadii hana la siiyoy, xaqna wuu leeyahay ya, laakiin inteennan kale.
Xildhibaan Qodax koob 12 wuxuu tegey, 14 jeer buu tegey deegaanka laga soo durtay. Ka war.
Kama qoob qaado, muxuu uga qoob qaadaya? Soo danti.
Kama qoob qaado. Markaasuu kuwan xitaa tego, ciidankeena SSB dhex taagay oo la ooyey oo la jooga maalin dhan. Haye.
Wuu ogyahay inaanay lacagtu macno u samaynayn, laakiin kuwani gebigooduba waxaa weeye 4000 baabay la yaabeenba, koomay ku jiraan, koomo koomo. Haa, nin kooma ku jira maxaad kala hadli? Ina Bixi wuxuu iminka taagan yahayba Saraar meeshan la yidhahdo cidba male, cid iyo ciirsi male. Siyaasigeedina waa kaa dhoweeyaha, maalina Xirsi sii wada, maalina Ciro soo wada. Eeg, xildhibaankeedina waa kaa, waxa weeye afartiisa kun inuu iska qaata mooyaane aan sharaftaba lahayn wey. Sharaf bay leeyihin? 4000 bay qaataan, waxbay inoo qabtaan? Wax allaalay waxay inoo qabtaan lama arko, lama arko. Wax allaalay waxay inoo qabtaan lama arko, sharafna male. Waa ogsidanayo, waa inaad ogaato wey, waa inaad ogaato wey, sharafna male.